Qalinle waa kaaga mahad celinayaa. Isbedelka imaaday isbedel wax badan lagu tahmayo ahaa. Run ahaantii dadka ka qayb qaatay, qaybta ugu weyn ka qayb qaata kow ka taha dhanka miidiyaha Qalinle. Run ahaantii waxaa weeye sideedana maamulka hadda shaqeynaya maamulka hore way la shaqeynayeen, laakiin waxbay igu duwan yihiin oo hadda loo doorbidaya oo ah dad siiba hadda Calishiin iyo Yuusuf oo kale akhyaar oo macnaha dadka u bisil oo jecel inay dadka qanciyaan mise ay la hadlaan, waqti ay siiyaan weeye saan hadda ka arkay. Aniga waa runtaa waa la soo shaqeeyey maamulka hore. Calishiin inta ka aqaana waa qof jecel horumarka sportska Soomaaliya, dal iyo dibadba, tuulo ilaa degmo ilaa gobol, in wax laga wada gaarsiiyo, qofna wax ka maqlaayo, waxna qofka wax la imaado fikir ahna qanci karo. Run ahaantii walaa rajo aad u weyn baa lagu fikirayaa aan laga sugaya insha Allah. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii Ilaahay tuso inta lagu han weyn yahay inay noqdaan baan rajaynaynaa. Inta doorasho laga gaarayo si hufnaan oo daacad leh inay ku shaqeeyaan waan rajaynaynaa. In la helo xiriir kubadda cagta Soomaaliya inuu federalism uu noqdo, qof walba oo Soomaali ah oo maanta aqoon u leh in asagana maxaa la dhihi jiraa laga sii rajaynaynaa. Midada kale waxaan kaloo ku hanweynahay lajanadii Soomaaliya oo gaar ahaan Muqdisho joogo ahamiyadda hore ma lahayn, laakiin haddana ahamiyad yeeshaan baan ka rajaynaa ragga hadda maamulka gacanta ku hayo iyo kuwa dibadda jiroba in taladoo la qaato. Qofka u baahan in gacan loo celiyo, in gacan loo celiyo. Qofka u baahan in isku aadan oo talo wado taladiisa laga qaato waa rajaynaya. Ciyaartooyda Soomaaliya joogto iyo kuwa dibadda jooga Soomaaliya waa qarankan waa u sameyn yihiin, laakiin run ahaantii fikir ahaan aniga waxaan qabaa ciyaartooyda gudaha joogto waqti adag kusoo shaqeeyeen runtii in maantana abaalkooda wax laga siiyo finaan lahayd. Ma wada dhahayo ani kulli hala wada qaado, laakiin ciyaartooy performancekooda fiican yahay sanadkan oo liiga Soomaaliya meel fiican keenay, kooxahooda koobka qaarkood qaaday, qaarna si oo wax yar looga qaadaa jirto. Kooxahaasoo kale ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeya sanadkan naadigiis muxuu qabtay, muxuu gool dhaliyey, muxuu assist abuuray, clean sheetkiis muxuu ahaa, goalkeeper yahay ayaa lagu qiimeeya. Marka aniga ahaanteyda ciyaartooy hadda ugu fiican run ahaantii Awar Shakunda oo kale, Bani oo kale, Faysal Xaashi oo kale, nin la yiraahdo Farxaan Duqow aad u fiican yahay, iyo yarka Ibraahim oo loo wacaasin waa fiicnaa. Raggaasi in la wada yeero jaaniskooda ayagana ay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa. Golhayaasha haddaan ka hadlo, run ahaantii golhayaha ugu fiican sanadkan haddaan qiimeeyo inuu golhayihii jooga Raasta inuu yahay qiyaasaya. Hadda waxaa muuqato in maamul oo nugul meesha uu fiican oo qalbi fiican oo waxba aan arkin inuu imaaday. Waxa loo hadla taas inay tahay. Waagi hore maamulka jirina maxaa maamul xogo laga cabsanaya inuu ahaa baa muuqato. Maxaa yeelay hadda waagi hore hadli lahayn maanta lama yaabi lahayn. Waxyaabaha ay u hadlayeen waa wax la wada siman yahay inay jirto baa muuqato. War ayadana sharaf waaye inay muujiyaan hadalkooda. Run ahaantii aniga tale ahaan waxaan soo jeedinayaa hadduu Ilaah yiraahdo in maamulka hadda dhisan oo kumeel gaarka ah si hufan inay ku shaqeeyaan, gaar ahaan arrintan ku saabsan qaranka hadda visionka ugu badan asaga waa focuska la saarayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in guulna siiyo. Guushan waxaan ku heli karnaa hal qalbi iyo hal mowqif in la wada yeesho dal iyo dibadba. Technicalka dadka shaqada iska lahaana maanta inay muuqdaan, gaar ahaan macalin Cawil oo xusaayo asoo macalin ciyaar macalinta kooxa ah xasuusan jiran oo yar. Run ahaantii maanta technicalka waa waagiis hore lama arki jirin, laakiin hadda wuu muuqdaa. Macalinkan waxaan fariin u diraa: shaqada adaa iska leh, shaqadaada weeye, waa madax bannaan tahay adiga iyo coachka iyo inta kale ku shaqeyso. Isku daya inay si cadaalad wax u sameysaan. Iyo ninka odayga ahaa oo dhalinyarada ah, macalinkana ah Muruudi oo loo xilsaar dhanka ciyaartooyda dibadda inuu kasoo xulo. Waxaan leenahay gudaha waa ka shaqeysay ciyaartooyda Soomaaliya waa aragtay, kuwa dibaddana waa taqaanaa. Waxaan rajeynayaa ayagana inaa gudaha wixii joogaan oo tayada leh aad fiirisid, wixii dibaddana hadda adaaba kuma qanbo. Iyo gaar ahaan waxaan xusaya Ciise Dheer Midnimo oo asiga legend ahaa oo tala badan meesha ku leh. Waxaan leenahay feer gaar u yeela ciyaartooyda gudaha, waqti badan adig soo shaqeysta kusoo dheshay gudaha iyo dibaddaba, in la wada mid ahaado, dhalinyarada dalka joogta niyadooda mid ahaata, gul lagu gaari karaa.